Ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo wararka gudahana ay qeyb ka yihiin shir ay madaxda maamul goboleedyada qaar ay ku yeesheen xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalka ayaa si gaar waxa uu uga dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Luuq iyo Doolow, wuxuuna ku bilowday weerar jidgal ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen gaadiid uu la socday guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq. Kolonyada guddoomiyaha ayaa markii weerarka lagu qaadayay ka timid dhinaca degmada Doolow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka maamulka gobolka Gedo, Cali Cabdulaahi Jubba, ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee la socday kolonyadii guddoomiyaha Luuq ee lagu qaaday weerarka jidgalka ah ay dileen 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay nolosha ku qabteen 4 dagaalame oo kale. Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkaasi ayaa sheegatay mas-uuliyadiisa, waxayna sheegeen in laba gaari ay ka furteen ciidamadii ay weerarka ku qaadeen ee dowladda Soomaaliya. Shirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxa uu uga soconayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ku wada shirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland ayaa xalay shir waxa uu uga socday magaalada Dhuusamareeb kadib markii natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb. Kulanka ayaa waxa ay uga arrinsanayeen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ahaa mid albaabadu u xiran yihiin. Shirkaasi waxa uu ku soo aadayaa xilli uu fashil kusoo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Weerar khasaare geystay ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay weerar bambaano oo lagu qaaday hoyga uu magaalada Baydhabo ku leeyahay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in hal ruux uu ku geeriyooday, laba kalena oo shacab ahaa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar bambaano lagu qaaday hoyga taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, kaas oo kasoo horjeedo garoonka kubadda cagta ee Titoor Ayuub ee magaalada Baydhabo. Weerarka bambaano kadib ayaa waxaa la maqlay rasaas ay rideen ciidamo ku sugan guriga, waxaana rasaastaasi dhaawac culus uu kasoo gaaray u geeriyootay gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Xanaan Bare. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee howlgalka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo ay sheegeen in ay ku raadinayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi bambaano. Magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga wanaagsan magaalooyinka koonfureed, waxaana ku sugan ciidamo dowladda, kuwa Koonfur Galbeed, ciidamo Itoobiyaan oo ka tirsan AMISOM. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaal ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa dagaal culus uu ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay howlgallo ka bilaabeen deegaano hoostaga degmada Luuq, waxaana dagaalka xooggiisu uu ka dhacay deegaanka tuulada Shaatalow oo 18 kiiloomitir u jirta degmada Luuq ee gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in ciidamo kala duwan oo dowladda ka tirsan laba jeer dagaal ay la galeen Al-Shabaab, islamarkaana xubno badan ay ka dileen. Waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen inay ka saaraan deegaanada hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo Al-Shabaab meelo ay kaga sugnaayeen, sidoo kalena ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxay wararku qaar sheegayaan in mararka qaar dagaallo ay ku dhex maraan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, kadib markii Al-Shabaab weeraraan saldhigyada ciidamada amaba weeraro jidgal ah ku qaadaan kolonyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi mara. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan daawadayaal oo telefishinka Kalsan Stuudiya Muqdisho aan idinkaga soo gudbinayno. Haddii iminkaan eegno wararkii caalamka oo qeyb ay ka yihiin Suudaan oo digniin la xiriirta webiga Niil u dirtay Itoobiya iyo Joe Biden oo sheegay in Mareykanka Trump hadaladii iyo waxqabadkii warbixinada sirdoonka uusan waxba ku aamini karinin. Bal aan eegno.
Xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in ay go'aanka ay Itoobiya kaligeed ay ku gaartay in ay buuxiso harada biyo xireenka ah ee Niil halis uu ku yahay nabadgelyadeeda qaranka. Wasiirka biyaha iyo waraabka Yaasir Cabaas oo wareysi siiyey wakaalada wararka ee Reuters ayaa ugu baaqay Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika inay dhexdhexaadin ay ka galaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee ay isku hayaan arrinta biyo xireenka. Itoobiya ayaa bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo xireenka, inkasta oo ay Masar iyo Suudaan ay ka dalbadeen in aanay arrinta ku dhaqaaqin ilaa inta saddexda dhinac ay marka hore heshiis ka gaarayaan arrintan. Cabaas ayaa ka digay in ay Itoobiya ay tallaabada ay ku dhaqaaqdo oo ay bilowdo bisha Julaay ee soo socota. Arrintaas waxay halis gelin doontaa nolosha kala bar dadka ku nool bartamaha Suudaan iyo sidoo kale saameyn taban oo ay ku yeelan doonto wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale kooranka, ayuu yiri. Suudaan iyo Masar ayaa waxaa wadahadallo aan miro dhalin u socday 10 sano oo la waday Itoobiya tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo xireenka sanadkii 2011-kii. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynihii xilka ugu horeeyay ee Donald Trump ay habboon tahay in aanu helin warbixinada sirdoonka ee dalkaasi habdhaqankiisa oo xun awgees. Dalka Mareykanka ayaa waxaa caado ka ah in madaxweynayaashii hore la siiyo xog iyo sidoo kale warbixino dhanka sirdoonka oo la xiriira ammaanka dalka. Hase yeeshee, madaxweyne Biden oo ka jawaabayay su-aal ay weydiisay warbaahinta CBS News oo ahayd in Donald Trump uu heli doono warbixinadaas iyo in kale, ayuu ku jawaabay: "U malayn maayo." Wuxuu intaasi ku daray in habdhaqanka Trump awgiis aan lagu aamini karin xogta sirta ah ee qaranka ee dalka Mareykanka. Waa tahay, haddii intaasi aynu ugu dhaafno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, aynu gudagalno warbixinadii aan idinkugu sheegnay hordhaca barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaa ka mid ah 9-ka bisha Febraayo oo ay ka harsan tahay 2 maalin oo qura, waxaa loo dabaaldegi doonaa maalinta cabitaanka sigaarka, iyadoo ay warbixino kala duwan ay ka diyaariyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Turkiga ayaa waxay si weyn u hadalhayaan maalintan ku beegan 9-ka bisha Febraayo ee sanadkan 2021-ka. Waxaa dhici doonta munaasabad lagu xusayo maalinta cabitaanka sigaarka. Haddaba warbixinta soo socota waxaynu ku eegi doonaa nikotiinka iyo sidoo kale maskaxda qofka bini-aadamka sida ay u howlgeli karaan iyo xiliyada qofka sigaarka caba uu ay daruuriga tahay in uu sigaarka cabo. Waxaa kamid ah marka uu xanaaqsan yahay, waxaa kamid ah marka ay duruufo kala duwan ay soo wajahaan, iyo sidoo kale marka uu cuntada cuno. Haddaba warbixintan aynu daawan.
Sanad kasta Febraayo 9-keeda waxaa loo dabaaldegaa maalinta sigaar cabista qaranka ee aan rasmiga ahayn ee Turkiga. Munaasabadan ayaa loo isticmaalaa in lagu xusuusiyo dadweynaha iyada oo loo marayo dhacdooyinka waddanka oo dhan khataraha caado, maadaama ay tahay mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee cudurro badan, gaar ahaana keena kansarka. Khabiir ku xeel dheer cilmu nafsiga Simej Koko oo ka tirsan cisbitaalka Üsküdar ee The Brain ayaa si faahfaahsan astaamaha nafsi ahaaneed ee ku cayaaraya balwadda sigaarka, taas oo ay ku muujisay inay xusuusinayso maalinta gaarka ah ee loo asteeyay. Kugu waxay sheegtay in dhowr daraasadood oo cilmiyeysan ay muujiyeen in arrimaha maskaxda oo door muhiim ah ka cayaaraan qabitanka sigaarka, filashada sigaarka iyo qaboojinta nafsad ahaantu waxay kicin kartaa oo kordhin kartaa rabitaanka sigaarka. Dad badan oo sigaarka caba ayaa leh shuruudo gaar ah, ayay tiri. Xaalado badan sida rumaynta shaaha ama kafeega iyo sigaar cabista ayaa si fiican u wada socda. Sigaarku wuxuu fududeeyaa dheefshiidka cuntada kadib. Qofka waa inuu sigaar cabo xilliyada nasashada. Sigaar cabista markii culayska uu jiro, si gaar ah marka uu culaysyo yimaadaan, ayaa lagu yiri warbixinta. Kuwani oo dhan waxa ay kiciyaan dadka sigaarka caba. Sigaarka xaqiiqdii wax badan ayuu ka duwan yahay waxyaabo badan, xitaa haddii uusan qofku xilligaa u baahnayn nikotiin ama uusan lahayn rabitaan ah inuu sigaarka cabo. Haraadkan ayaa la nooleyn karaa oo qofku wuxuu shidan karaa sigaar marka ay kulmaan duruufaha ay ku sugan yihiin. Kuku waxa ay leedahay Rajada sigaar cabistu waxa kale oo ay kicisaa rabitaanka sigaarka. Meel ay ka mamnuucan tahay sigaar cabista ama aan laga filanaynin sigaarka in lagu cabo. Rabitaanku wuxuu yaraadaa maxaa yeelay sigaar cabista ayaa maskaxda ku haysa aad ugu yar meesha sigaarka lagu cabo. Qofku wuxuu dareemaa hami sare oo ah inuu cabo sigaarka, sidaas oo uu cabsi ka qabin in sigaar badan uu cabo. Tani waa mid ka mid ah arrimaha nafsaaniga ah ee saameeya oo dheeraad ah qabatinka sigaarka, ayay mar kale tiri. Isagoo sii jiitay xaqiiqda ah in dadka inta badan bilaabaan sigaar cabista da'da yar, Kuku waxay tiri: "Daawashada sigaar cabayaasha hareerahooda waxay dhalinyarada ka dhigaysaa in si gaar ah la xiriiraan koritaanka iyo bisaylka, sidaas darteed waxay sameynayaan isku daygooda ugu horreeya ee dhexdooda saaxiibtinimo, iyaga oo doonaya xiisadda iyo rabitaanka inay koriyaan." Kuku waxay sheegtay in qabatinka sigaarku uu yahay cudur maskaxda ku dhaca maskaxda oo ka bilaabma isirrada nafsaaniga ah, isla markaasina si tartiib tartiib ah isugu beddelaya qabatinka jir ahaaneed ee saameynta nikotiinka. Isticmaalka tubaakada qaab sigaar ah waxay u horseedaa qabatin ahaan jireed iyo mid maskaxeedba. Waqtiyada qaar, qofku wuxuu yeeshaa baahi ah inuu nikotiinku ku qaato sigaar. Marka aanu sigaarka cabnana, astaamaha ka noqoshada sida xanaaqa, niyad-jabka, feejignaan la'aanta, rabitaanka cuntada oo kordha, xanuunaadka qaar iyo rabitaanka sigaarka ayaa la arkaa. Farsamooyinka abaalmarinta ayaa door muhiim ah ka ciyaara abuurista balwadda sigaarka, sida astaamaha ka noqoshada ay u saameeyaan dheeraynta. Iyadoo sharaxaysa Kuku in dhammaan nuugista nikotiinka lagu dhammaynayo wax ka yar 30 ilbiriqsi. Nikotiinka ku jira sigaarka waxaa la qabsadaa sambabada iyadoo la neefsanayo qiiqa sigaarka, kadibna waxaa maskaxda loo gudbiyaa dhiig badan. Dhammaan gudbitaankan waxay ku dhacayaan 10 ilaa 20 ilbiriqsi. Nikotiinku waxay gaartaa maskaxda waxayna ku dhacdaa qaybaha kala duwan ee maskaxda, sidaas darteed feejignaanta iyo u fiirsashada ayaa kordha, walwalka ayaa yaraada. Kuku waxay tilmaamtay inay jiraan xulashooyin badan oo lagu yareyn karo cabista sigaarka, oo in badan oo ka mid ah ay weli yihiin kuwo aad waxtar u leh, laakiin inkasta oo ay jiraan tallaabooyinka ay dadku qaataan in ay aad u sii joojinayaan, balse balwadda sigaarku waxay ku fududaanaysaa adduunka oo dhan. Si kasta oo loo joojiyo sigaar cabista, waxaa lagama maarmaan ah in laga takhaluso waxyaabaha keena sigaarka iyo in dib loo qiimeeyo lana beddelo qiimayaasha loo asteynayo sigaarka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka kor u istaagaya isla markaasina ku xoojinaya kuna uu joojin karo sigaar cabista waxaa ka mid ah walaaca iyo cabsida. Qofku marka uu walwalsan yahay sida uu ku noolaado nolol aan sigaar lagu cabin, waxay u malaynayaan inay ku raaxaysan karaan xaaladda bulshada iyo wada hadalka saaxiibtinimo, ayaa sidoo kale lagu yiri warbixinta. Waa dhiirigelinta joogtada ee sigaarka. Sidoo kale, haddii loo dhigo, xoogga gudaha ayaa isbedela oo hoos u dhaca waqti ka waqti. Xilliyada kale, waa inaynu xanuunsado sababa aan u go'aansanay in loo joojin karo sigaar cabista. Mar kasta oo la go'aansado xusuusinta sigaarku, sabab waxay u noqonaysaa in laga sii dhammaado, hawshuna ay noqon doonto mid caqabad ku noqon karta waqti ka waqti, laakiin dhibaatadan waa ku meel gaar. Waa inaan qadarinaa dadaalkeena oo aan horay u dhaqaaqnaa, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaynu daawadayaal isla soo gaarnay. Warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka, Axmed.
Warbixinta ugu dambeysa waa gabar madow Mareykan ah oo horumar ballaaran ka sameysay ganacsiga. Waxa ay in muddo ay ku fikiraysa inay sameyso ama ay qeyb ka noqoto ganacsiga sii ballaaranaya ee ka socda gudaha dalka Mareykanka. Waxaa iyada iyo saygeeda ay in muddo ku fikirayeen inay sameeyaan shirkad, waxayna aada u jecleed warshadaha. Hase yeeshee markii dambe waxay ku guuleysatay inay soo saarto ama ay sameysato warshad sameysa cabitaanka. Hase yeeshee warbixinta xiisaha leh waxay tahay cabitaanka ay soo saarto shirkadeeda ayaa waxay noqotay midka ay inta badan ay jecel yihiin dadka ku dhaqan dalka Mareykanka. Waxay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay horumarkaasi ay sameyso. Waxay sidoo kale ay ku warameysaa in marka ay magaalada ay mareyso dadku ay aada u salaamayaan, islamarkaana ay u hambalyeynayaan, maadaama cabitaankeeda uu isku dheelitiran yahay sokorta iyo sidoo kale waxyaalaha laga sameeyo cabitaanka. Waxaana xusid mudan in cabitaankaas geed kamid a geedaha ka baxa dalka Mareykanka laga sameeyo. Gabadhan inta aysan ganacsigan sameyn waxa ay tagtay dalka Mexico oo daris laha wadanka Mareykanka. Hase yeeshee waxa ay noqotay gabadhii ugu horeysay oo madow Mareykan ah oo ganacsi noocan oo kalaa sameysa. Niana Ferguson waxaa loo arkaa inay tahay haweeneydii ugu horeysay ee madow ah oo muujisay astaan muhiima kadib markii ay furtay shirkad ka shaqeysta cabitaan la yiraahdo Tequila gudaha dalka Mareykanka sanadkii 2018-kii. Waxay isla aasaaseen Tequila oo qiimo sare leh oo fadhigeedu uu yahay dalka Mareykanka. Dhammaantoodna waxay bilaabeen markii iyada iyo ninkeeda ay raadinayeen fursad howlgab ah oo ay ku maalgashanayaan. Ferguson waxay aada u jecleed warshadaha lagu sameeyo cabitaanada Tequila, inkastoo aysan lahayn khibrad hore. Marka waxa ay bilowday safarkeedii iyadoo weliba baaraysa wax kasta oo ay u baahan tahay inay ka ogaato aasaasidda ganacsiga Tequila. Kadib markii ganacsigeeda ay nafteeda u muujisay, waxa ay la shaqeynaysay shirkad qashinka ka daadisa dalka Mexico oo loo yaqaano Casa Mesitary. Markii aan helnay qalab qarsoodi ah, qandaraasyo dhowr ah, waa in ay ka wada xaajoodaan oo ay ogolaadaan labada dowladood, waa Mexico iyo Mareykanka. Kadib howshaas waxa ay noqotay inay ogolaadaan oo ay bilaabaan arrintan. Waxayna sidoo kale ay sheegtay inay bilowday sambalka qaadista Tequila, waa xulashada nasashada dhalada, koofiyadaha dusha sare ka leh, sumadaha iyo wixii lamid ah oo dhammaantoodba leh habab ogolaasho kala duwan, ayay u sheegtay Forbes xilli ay waramaysay. Waxay hadda haysataa saddex magac oo la yiraahdo Tequila oo ku jira faylka ay ku jirto oo ay ku jiraan adduunka keliya oo qumbaha Lime Blanco Tequila. Waxa ay sidoo kale u sheegtay Forbes in ay abuurtay Lime Blanco maxaa yeelay waxa ay dooneysay wax cusub oo gaar ah oo ku riixaya xuduudaha caadiga ah, waxaana ay dooneysay inay abuurto Tequila oo ay jebisay fikradaha ku saleysan Tequila oo ah kuwa qallafsan oo aan la dhammayn karin, ayay tiri. Sida ay sheegtay, jawaab celintii ay heshay kadib markii ay suuqa kusii daysay qiimaha Lime Blanco ayaa ahaa mid aada muhiim u ah. Warbixintan waxa ay sheegaysaa in gabadhan ay ku guuleysatay inay hanato dhammaan dadka ku dhaqan dalka Mareykanka iyo sidoo kale Mexico kadib markii cabitaanadeeda ay noqdeen kuwo aada loo bogay, islamarkaana macaamiil fara badan ku yeeshay. Markii la weydiiyey waraysigii sababta ay u jeceshahay Tequila, Ferguson waxa ay xustay faa-iidooyinka caafimaadka, iyadoo intaa ku dartay in laga sameeyey geedka la yiraahdo agave, sidaa daraaddeedna dabiici ahaan ma ahan mid waxyeelan karaya dadka, ayay sheegtay. Hase yeeshee waxa ay ku kalsoon tahay in arrintan ay tahay mid ay u riyaaqeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan dalka Mareykanka. Cabitaanadan ayaa waxaa la sheegay in ay ku qiyaasan yihiin sokorta iyo sidoo kale kalooriyada marka loo eego cabitaanada kale ee ka jira gudaha dalka Mareykanka. Waxay u sheegtay in tani ay tahay horumar weyn oo ay gaartay, hadalhaynteedana waxaa aada ugu sii ballaaratay baraha bulshada kadib markii shirkadaasi ay noqotay shirkadaha ugu muhiimsan ee ku yaala gudaha dalka Mareykanka ee cabitaanada soo saara. Marka laga soo tago aafada, maadaama ay tahay maalgashade Afrikaan Mareykan ah, Tequila had iyo jeer waxa ay u adkaatay in Ay la ganacsato. Ferguson ayaa sidaas u sheegtay warbaahinta. "Markii aan soo galayno dukaan, marka hore dadka qaar uma malaynayo inaan aqaano. Waxa aan ka helayno waa talo iyo sidoo kale tusaalooyin," ayay sii raacisay. "Laakiin markii ay arkaan inaan shaqadeydii guriga aan qabtay, waxa ay bilaabeen inay ii aqbalaan islamarkaana ay hambaleeyaan." Ferguson waa hooyo leh laba caruur ah oo haysata MBA. Waxa ay rajeynaysaa in ay u gogol xaarayso haweenka kale ee madowga ah ee ku dhaqan dalka Mareykanka in sidoo kale ay ku dhiiranaadaan wax soo saarka Tekwala. "Uma baahnid inaad wax weliba aad ogaato, laakiin waxaad ku bilaabi karaysaa meel aad iyo aad aad ugu baran karto islamarkaana aad ku horseedi karto horumar," ayay tiri xilli ay warbaahinta la hadlaysay. Waqtigan la joogo alaabadeeda waxaa laga heli karaa oo keliya gobolka la yiraahdo Michigan, laakiin waxaan rajeynayaa, bay tiri, inay ku faafaan gobolada kale 3da sano ee soo socota. Dhanka kale, waxa ay bartilmaameysanaysaa gobolada Florida, California sabab badan aawood, waxayna ku faanaysaa in shirkadan ay noqotay midda ugu saameynta badan dalka Mareykanka marka loo eego shirkadaha soo saara cabitaanka. "Sababta ugu weyn waxa ay tahay inaan horey ugu sii qaybiyey meesha wax soo dejiyaasha," ayay tiri. "Waxaana ku faraxsanahay ballaarinta goboladan iyo sidoo kale wararka ku saabsan koritaankayga ganacsiga," ayay intaasi sii raacisay. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan oo ah gabar Afrikaan ah islamarkaana ku nool dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu tiriyey gabdhaha madowga ah ee horumarka ballaaran ka sameeyey dalka Mareykanka, iyadoo hambalyo iyo farxado kala duwanna kala kulmaysa shacabka ku dhaqan dalka Mareykanka maadaama ay ku guuleysatay in ganacsigeeda uu hirgalo.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan waa naga intaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saara halkan idinkala socodsiinayay Axmed Xasan Ibraahim iyo Sucdi Xaaji Maxamed. Kaamiradan quruxda badan waxaa ka hageeyay Injineer Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni. Intaynu dib ugu midoobino barnaamijka midlacayna, nabadiino.